Waxaan ku faraxsanahay haybadda iyo sharafta iyo karaamada aada xambaarsantihiin ee idinka muuqata. Waxaan idinku hambalyeynayaa fursadda wanaagsan ee aada hesheen oo ay idiin hibeeyeen walaalaheenna dowladda Turkiga. Turkisom waa minaarad muujinaysa sharafta iyo karaamada xoogga dalka Soomaaliyeed, muujinaysa cilaaqada wanaagsan iyo walaaltinimada ka dhaxaysa dowladda Turkiga ee walaalaha nahay iyo innaga dowladdeena Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalaheena Turkiga oo ugu horeeyo Madaxweyne Tayyip Rajab Erdogan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka walaalaha nahay ee Turkiga iyo ciidanka sharafta leh ee karaamada leh ee taariikhda dheer leh ee dalkan walaalaha nahay ee Turkiga. Saraakiisha joogta hadda ee idin tababartay ee habeen iyo maalin u taagan, usoo jeeda si ay u dhammaystiri lahaayeen dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed dhinac walba, waan u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Maalintii ugu dambeysay Turkisom iyo maanta wax badan oo horumar ayaa kusoo kordhay oo haddeertaan nala tusinayay. Dhinac walba ayay walaaladeen ay naga taageeraan. Mar kale iyo mar kale iyo mar kale waa u mahad celinaya. Waxaad ogtihiin waxaa idin sugayaa iyo waajibka idin saaran oo dalkiina iyo dadkiina idinka saaran. Intii idinka shahiiday oo tiradoodu ay badan tahay oo ay boqolaal dhan tahay, waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay shahaadadooda u aqbalo, ahalkooda iyo qaraabadii iyo ilmahay ay ka tageenna ee Ilaahay iidankiisa sabir iyo iimaan baa Ilaahay ka siinayaa. Sharaf bay ku dhinteen, karaamay ku dhinteen, shahaado ayay heleen. Meel ka qiimo badan oo lagu dhinto ma garanayo. Idinkuna sidaasaad u dhaarateen, dariiqaas ayaad maraysaan, ama dalkiina iyo dadkiina ayaad karaamo iyo sharaf ugu soo celinaysaan ama waad ku shahiidaysaan. Waa dariiqo laydinka horreeyey oo ay Xalane iyo rag la midii ay aabba idinku yihiin. Waa dariiqo ummad kasta ayba soo martay oo walaalaheenna Turkiga oo haddeertaan idinka fursadaha idin siinaya ay soo mareen, maalin walbana ay ku jiraan, ay u taagan yihiin. Dal wuxuu ku dhismaa oo sharaf ku yeeshaa oo lagu ixtiraamaa oo karaamo ku yeeshaa ma aha dhaqaalaha. Qofku dalku dhaqaalo wuu samayn karaa, laakiin dhaqaalaha horta waxaa ka horeeya dalku inuu degan yahay. Dal aan deganayn dhaqaalo ma samaysto, dal aan deganayn waxbarasho ma samaysto, dal aan deganayn cidina investment iyo maalgashi kuma samaysto, dal aan deganayn qayrkii iskama celiyo, gunnimo kama baxo, qaxooti kama baxo, qax kama baxo, qabaa'il isdagaalamaya kama baxo, dullinnimo iyo faqri kama baxo. Dalku waa inuu degan yahay. Deganaanshahana waxaa aas-aas u ah inuu dalkaasi leeyahay ciidan xoog leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo calankiisa xiran oo sharaftiisa huwan oo ilaaliya oo u diida in calankiisu dhulka ku dhaco, oo u diida inay dadkiisu ay baahdaan, oo u diida in cadow soo weeraro. Marka ciidankaas ayaa tihiin. Dagaal ba'an baabaad waxaad kula jirtaan cadowga argagixisada oo dubkaagoo kale leh oo afkaagoo kale ku hadlaya oo ina hebel hebel ah oo weliba diin dadka ku marin habaabinaya oo diin sheeganaya asaga oo diintu ay beri ka tahay. Marka cadowgaasa idinku horeeya, cadowga aada la dagaalamaysaan, dadkiina dhibay, madax kaga istaagay, hooyooyinkii nolol u diiday.
Jidad in loo dhiso diiday, in waxbarasho la siiyo diiday, isbitaal in la siiyo oo loo dhiso oo la daweeyo diiday, qixiyey, karaamo tiray, kuwaas waye kuwa aad maanta aada u diyaarsan tihiin inaad la dagaalantaan. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyadda intaa la eg inaad dareentaan. Waan hubaa inaad dareensan tihiin. Waxaa la rabaa inaad idinkoo saa ka faa'iidaysataan fursadahan aad haysataan, oo ah in badan oo walaaladiina ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan horey u helin, in badan oo dadka soo dhallinyarada Soomaaliyeed aysan helin, laakiin idinka aad Ilaahay idin siiyey. Waxaa la rabaa inta ka faa'iidaysataan inaad idinka oo mas-uuliyadda idin saaran isha ku haya inaad sahay ka qaadataan meeshan ayaa la rabaa. Waxaana ugu horeysa akhlaaqda, waxaa ugu horeysa kala dambeynta, waxaa ugu horeysa sacrifice-nimada iyo nafhuridda qofku uu u hurayo dalkiisa iyo dadkiisa, uu naftiisa u huraayo. Marka taasaa la rabaa inaad ka barataan akhlaaqda iyo kala dambeynta iyo isdhegaysiga iyo is-aaminidda iyo geesinimada aad Turksom ka qaadateen baa la rabaa inaad fieldiga la tagtaan ood cadow kaga hor tagtaan. Marka aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa walaalaha idin tababaray, idinla garab taagan, hoo iyo hiilba idinla garab taagan. Waan u mahad celinayaa. Annaguna hoggaanka dadka Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaa naga go-an in cadowga la cirib tiro. Waxaa naga go-an in dadkeenna Soomaaliyeed karaamadoodii la soo celiyo. Si loo soo celiyo karaamadii, waxaa naga go-an in la dhiso, la xoojiyo, la qalabeeyo, la tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood idinku hormuud u tihiin. Marka hambalyaan mar kale idin leeyahay. Jidka aan hayno waa inoo cad yahay, laakiin meelo badan qodxaa kaga daadsan. Qodxahaas waxaa la rabaa inaan ka qaadno. Meeshaan u soconno way noo muuqataa, laakiin ma dhowa. Waxaan u baahan nahay inaan inagoo saas ugu tala gashan dhammaanteen inaynu hore u dhaqaaqno.
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee. Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadi ku faantee, qoomiyadi ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, qayrka warsuura. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsuura.
Soomaali waa qoys, mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy, aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu, qarankaaga soo raac. Soomaali waa qoys, mana qaybsamayaan. Kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, kan qalooca jecele qabyaalada ku faano, khatar baad ku sugantee inta aanan lagu qaban, hoy hoy, aan lagu qaban. Qaada dowladnimadu, Qarankaaga soo raac. Qarannimadu
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee.
Qarannimadu
Qarannimadu waa sharaf aan la quuri karino, qoomiyadii ku faantee, qoomiyadii ku faantee.
Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora. Midka qaadacayo dadka kala qoqobayo, qaybinaya shacabku, shisheeyaha u qaadimo, khayrka warsoora.
Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay i tahay, oy hoy markay i tahay, janno qaba samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janno qabac samaysaano sharcigaana idin qaban. Kuwan qadanayno qaraxyada maleego, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, Qurankiyo xadiisyada aan ku qanacsanayno, dadka qoorta jarayo qiyaamaha markay tahay, hoy hoy markay tahay, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban, janna quudan maysaano sharcigaana idin qaban.